Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum ardayey. Waa cajarkeedii afraad ee cajaradeedii online-ka ahaa ee Biology Form 1. Waxaynu xiisadeenii hore soo dhiganay female reproductive system ayaynu soo dhiganay. Waa habdhiska taranka ee dhadiga ayaynu soo dhiganay. Waxaan filayaa inuu arday waliba uu ka dharagsan yahay qaybaha uu qaybsamo ama uu ka kooban yahay xubnayaasha ay ka kooban tahay habdhiska taranka ee dhadigu, oo ay ugu horeeyeen ovaries, ugxansidayaal, oo ay ka mid kahaayeen uterus, makaanka, ay ka mid kahaayeen birth canal ama wax loo yaqaano vagina, oo ay ka mid kahaayeen cervix, iyo ay ka mid kahaayeen fallopian tube. Haddaba xubnayaashani, ovary-ga oo ugxansidihii ah, uterus oo makaankii ah, vagina oo marinkii dhalmada ah oo ilmaha yari soo dhaafayay maray, cervix oo ahaa marin isku xidha dibadda, isku xidhayay vaginaha, birth canalka iyo uteruska u dhaxeeyey. Wuxuu birth canalku waa marinka ilmaha yari soo maro markuu dibadda u soo baxayo ee uu dhalanayo. Cervix joins wuxuu ku xidhaa uterus, makaankiibuu ku xidhayaa to the birth canal, birth canalkii ama vaginihii buu ku xidhaa. Fallopian tube waa where fertilization, waa barta ay bacrimintu take place, ay ka dhacdo, waa bartay manida iyo spermku ay ku kulmaan, spermka iyo eggu ay ku kulmaan. Fertilization take place waa bartay bacrimintu ka dhacdo. Halkaasaynu soo dhignay. Maanta cajarkeenan waxaynu ka bilaabi doonaa oo si yaroo gaaban aynu u soo koobi doonaa waxa loo yaqaano fertilization. Fertilizationku waa bacrimin. Haddaba kow, waa maxay fertilization? Waa maxay bacrimin? Bacrimintu waa is the union. Union waa maxay? Waa midowga ay midoobayaan of sperm and egg cell, waa midowga ay midoobaan unugyada manida iyo ugxanta. Haddaba isku darsanka, the fusion, the fusion, isku darsanka ay isku darsamaan of sperm and egg, waxay isku darsamayaa manidii iyo ugxantii, are called ayaa waxaa la idhaahdaa, are called ayaa waxaa la idhaahdaa fertilization. Bacrimintu waa midowga ay midoobaan spermka iyo eggu, midowga ay midoobaan ayaa waxaa loo yaqaanaa fertilization. Ama waxaa la idhaahdaa sperm waa sperm cell, waa unuge, waa unugii manida oo plus loo geeyey egg cell, unugyadii ugxanta, equal waxay kula mid tahay oo ay sameeyaan wax loo yaqaano equal ayaa waxaa loo yaqaanaa fertilization. Fertilization, bacrimintu markay dhacdo kadib, after fertilization, bacrimintu markay dhacdo, bacriminta kadib waxa samaysma unuga ugu horeeya samaysma waxaa loo yaqaana zygote. Zygoteku wuxuu samaysmaa fertilizationku markuu dhaco ka bacdi. Marka fertilization waxaynu odhan karnaa waa the union, waa midowga ay midoobayaan sperm and egg cell, Unugyadii manida iyo unugyadii ugxanta ayaa midoobaya. Fertilization, bacriminta la bacriminaayo. Fertilization, bacriminta la bacriminaayo, of egg, maxaa la bacriminaya? Ugxantii. Oo yaa bacriminaya? By sperm, manidii baa bacriminaysaa. Waxaynu odhanay fertilization, bacriminta la bacriminaayo, of egg, ugxantii ay bacriminayaan, by sperm, manidu, normally, sida caadiga ahba, occurs, waxay ka dhacdaa, in the fallopian tubes. Bacriminta la bacriminayo ugxanta ee ay bacriminayaan manidu waxay ka dhacdaayoo lagu bacrimiyaa ugxanta oo ay manidu ku bacrimiyaan dhuunta loo yaqaano fallopian tube or ama maxaa loo yaqaano oviduct. Maxaynu nidhi? Bacriminta la bacriminayo ugxanta ee ay bacriminayaan manidu sida caadigaa waxay ka dhacdaa fallopian tube-ka dhexdiisa ama oviduct, waa dhuuntii ay bacrimintu ka dhacaysay. Markaa the fertilized egg, ugxantii la bacrimiyey, are called, ayaa waxaa la idhaahdaa zygote. Egg, sperm ayaa wuxuu fertilize gareeyey, fertilize, wuxuu fertilize gareeyey egg, ugxantii. Waxa samaysmay oo ugxantaa la bacrimiyey waxaa ka soo dhex baxay wax loo yaqaano zygote. Zygotekaas waa unuga ugu horeeya ee uu ka unkami doonaa aadamu ama qofku. The zygote, zygotekii, moves, wuu dhaqaaqi doonaa. Wuu dhaqaaqi doonaa oo halkeebuu ka dhaqaaqayaa? From fallopian tube. Fallopian tube-kii ayuu ka dhaqaaqayaa zygotekii. The zygote, zygote moves, wuu ka dhaqaaqayaa. Halkee? Wuxuu ka dhaqaaqayaa fallopian tube-ka to, halkeebuu toos u geli doonaa? To the uterus, makaanka. Eeg, the zygote, zygotekii, moves, wuu dhaqaaqi doonaa. Halkeebuu ka dhaqaaqaya dee? Wuxuu ka dhaqaaqaya fallopian tube-ka, waa bartay bacrimintu ka dhacday ee spermkiiyo egguba ay ku kulmeen. Halkee baanu tegi doonaa? To the uterus, makaankii. Eeg, markaa ugxantii la bacrimiyey, zygote baa soo baxay. Zygotekii fallopian tube-kii buu ka baxayaa, wuxuu tegi doonaa makaankii, where, halkaasoo, it is implanted, uu ku dhegi doono, into the lining, hareeraha, of the uterine wall, gidaarada makaanka dhinacyadiisa ama hareerihiisa ayuu ku dhegi doonaayo, implantationku ka dhici doonaayo, u qabsan doonaa. Marka zygotekii wuxuu ku samaysmay fallopian tube-kii. Fallopian tube-kii markuu ku samaysmay, wuu ka baxayaa, toos wuxuu u gelayaa makaanka. Makaanka markuu galo, wuxuu ku dhegi doonaa gidaarada makaanka ayuu qabsan doonaa oo implantationku ka dhici doonaa. Haddaba aynu soo gebagabayno casharkeeni. Waxaynu maanta qaadanay fertilization. Fertilizationku waa maxay? Fertilizationku waa midowga ay midoobaan spermka iyo ugxantu. Midowgaa haddaba ay midoobaan spermka iyo ugxantu waxaa ka dhex dhacaa wax loo yaqaano fertilization. Fertilizationku markuu dhaco, waxaa samaysba zygote. Zygotekii wuxuu ku samaysbaa fallopian tube. Oo sidee buu ugu samaysbaa? Fallopian tube-ku waa barta ay ku kulmaan spermka iyo eggu. Spermka iyo eggu markay midoobaan ay isku darsamaanna, fertilization baa loo yaqaanaa. Fertilizationku fallopian tube-ku ka dhaca. Waxaa fertilizationka ka bacdi samaysba zygote. Zygotekii wuxuu ku samaysbaa wax loo yaqaano fallopian tube.
Fallopian tube-ka zygotekii samaysmay wuu ka baxaa, wuxuu toos u tagaa uterus, makaankii. Makaanka markuu tago, wuxuu ku dhagaa gidaarada ku hareeraysan makaanka, halkaas oo ka dhaco loo yaqaano implantation. Implantationku waa qabsashada oo zygoteku qabsado gidaarka makaanka. Halkaasaynu ku joojinaynaa cajarkeeni maanta. Waa assalaamu calaykum, waa inoo kulan dambe.